Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku aadaya dalka Turkiga, isagoo doonaya inuu soo saxiixo heshiis ay Soomaaliya kula wareegayso diyaaradaha dagaalka iyo gaadiidka gaashaaman. Yacni madaxweynuhu wuxuu Turkiga u aadayaa inuu soo saxiixo heshiis ku saabsan diyaaradii Soomaalida u bixisay Queen Monocto ama Bayraktar, diyaaradaas oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, muddooyinkii u dambeeyeyna dunida laga hadal hayay, dagaalo badanna ka qayb qaadatay, inta badanna meesha ay gasho ay galan tahay. Haddaba madaxweynuhu wuxuu dhagaha ka furaystay baaqyadii iyo cadaadiska ay ku hayeen qolyaha loo yaqaano Keep Balance, macnaha in ay dalka Soomaaliya balance gareeyaan dagaalka ka socda si aan qolana u adkaanin. Qolyahaas oo inta badan cadaadinayay dowladda Soomaaliya, horeyna ugu cadaadin jiray cunaqabataynta hubka, hadda markii cunaqabataynta hubka laga qaadana ku cadaadinaya xiriirka rasmiga ah ee iyo heshiisyada ay dalka Turkiga dowladda Soomaaliya la gelayso, iyagoo diidan in Soomaaliya diyaaradahaas ay hesho ee lana soo afjaro kooxdan qowleysatada ee khawaarijta ah oo duurka ku jira. Waxa ay rabaan marka in dagaalku balance ku socdo ilaa danahooda laga fuliyo, iyagoo diidan in qarankeenu awoodeysto kooxahan lasoo afjaro. Aynu usoo laabano saadaalinta dagaalkan Soomaaliya ka socda oo ay la dagaalamayaan kooxaha khawaarijta ah, dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda kacay. Sida muuqata waxaa guuleysan doona shacabka iyo dowladda ayaa guuleysan doona. Weliba waxaa la aaminsan yahay in guushaasu si degdega ku imaan doonto haddii ay diyaaradaasi si buuxda dalka Soomaaliya uga howlgasho. Nimankan khawaarijta ah waxaa looga caanamaali karaa duqeymaha cirka, iyadoo la adeegsanayo ciidanka cirka Soomaaliya oo aan loo baahnaanaynin in dowlado shisheeyo dalab laga sugo oo la yiraahdo meel hebley ku jiraane noo duqeeya, iyadoon loo baahnaanaynin oo ay si toosa wiilal Soomaaliyeed oo ciidanka cirka Soomaaliya ka tirsan uga howlgalayaan, kuwaasoo dhowaan lasoo tababaray, diyaaradahoodii iyo qalabkoodiina lagu soo hubeeyey oo mar dhow howlgalaya. Haddaba dadka qaar ayaa waxa ay ku sameynayaan isbarbardhig dowladdan iyo dowladihii ka horreeyey, iyagoo leh waxaa la burburiyey ciidankii qaranka Soomaaliyeed, waxaana hadda dalkii jooga oo madaxweynuhu inta badan u khudbeeya, lana shiraa, lana hadlaa, dagaal geliyaana ciidamo beeleedyo. Sidaas ayay hadalka qaar u dhigayaan, iyagoona ku doodaya dowladdan dowladdii ka horreysay in ay dhistay ciidamadii qaranka. Dadka qaar ayaa iyaguna ku doodaya hadda ma xuma dowladdaasi ciidan ha dhisto hana diiwaan geliso, laakiin ciidankaa maxaa lagu qabtay? Maba jirin dhiilo colaadeed oo dowladdaas iyo argagixisada dhexdooda kama jirin dagaal toos ah, marka laga reebo isku dhacyo marka laga reebo dagaal toos ah ma jirin. Haddaba waxay leeyihiin ma jirin ciidamada badeed oo Soomaaliya. Hadda dowladda Soomaaliya waxaa loo dhisayaa ciidamadii badda, Turkiga ayaa dhisaya, wuxuuna qaatay heshiis 10 sano ah inuu ku dhiso ciidamadaas, baddana waardiyeeyo. Sidoo kale ciidamadii cirka waa kuwa hadda howlgalaya, ma jirin dagaaladan tooska ah oo maalinlaha ah oo saacadlaha ah oo marna iyaga la eryado, marna dowladda laftigeedu soo dib u gurato ma jirin ayay dadka qaar iyaguna ku doodayaan, iyagoo intaa raacinaya in argagixisadu canshuuri jirtay shacabka caasimadda, kuna hareereysnaayeen maxkamadaha khawaarijtu ay ku hareereysneed caasimadda oo dadku u dacwo tegi jireen, oo markaaba aan loo baahnaynin dhaqan dowladeed iyo dowlad in loo dacwoodo aan loo baahnayn. Sidoo kale waxaa jirtay baa laleeyahay in ay jirtay isdhexgal xilliga, sida ay qireen taliyihii xilligaas ee nabad sugidda iyo ku-xigeenkiisii oo markaa xilka ka tegay. Sidoo kale waxay leeyihiin ciidamadana sharafta badan ha dhisnaadaan, laakiin lama howlgelin, lagumana shaqayn, mana jirto dhul ay xilligaas inta si toosa u weerareen, u qabsadeen ama gobol ay nimanka ka qabteen ma jiro. Bal waxaa la sheegayaa in ay weerari jireen ama ay dhibaatay jireen deegaanadii isxoreeyey oo shacabkooda iyagoo isxoreeyeen. Waxaa lasoo qaadanayaa Dhuusamareeb oo kale ciidamadii diyaaradaha loogu daadgureeyey oo shacabkeeda lagu dhibaateeyey, sidoo kale kuwii Baydhabo doorashooyinka shacabka lagu dhibaateeyey, gobolka Gedo, magaalada Muqdisho laftigeedo la isku dhex haystayoo ay furi noqotay Villa Soomaaliya horteeda iyo sidoo kale Mirinaayo furima laga dhigay. Marka waxay leeyihiin ciidamada hala dhiso ma xumayn, laakiin shaqadii loogu talagalay laguma qabanaynin. Waxay leeyihiin haddana meel kasta ayaa dagaal ka socda oo khawaarijtii ciidamadeenu ku bursanayaan. Haddaba haddii shaqadii loogu talagalay ciidan hadda la hayo, waa maxay waxa la raadinayo oo ciidanka laga sii dhex raadinayo? Magaalooyina la qabsaday, iyada doodeedana waxaa laleeyahay haddii hal magaaloy qabsadeen iyo intaasoo magaalo iyaga laga qabsado, hadda waa dagaal socda. Dagaalna marna adigaa dhibaato ku gaartaa, marna adaa dhibaato wax gaarsiiya. Haddaba waxay leeyihiin waa dagaal socda, dagaalkaasina wuxuu aakhir ku dhammaan doonaa in deegaano badan nimanka laga wada qaaday hadda.
Inta ka hartayna lasoo afjari doono. Laakiin waxaa leeyahay, yaa arkay xilligaas taliyaashii jiray oo furimaha taagan, sida taliyihii nabad sugidda oo xilligaa yaa arkay isagoo furinta taagan? Sanbaloolshe iyo raggii kaleo hadda ka horreeyay oo kale iyagu furinta waa lagu arki jiray, laakiin yaa arkay nabad sugidii oo furinta taagan? Yaa arkay ciidamadii dowladda oo sidoo kale meel kasta ka dagaalamaya? Yaa arkay dhaqdhaqaaq? Yaa arkay diyaaradihii Soomaaliya oo la keenay oo duqeynaya? Dhaqdhaqaaqaani ma jirin. Dowladda ayaa markaan ataag ah, dalka inay xoreysana rabta. Muhiimaddu taas ay dadku leeyihiin. Waxaa lagu doodayaa ma jirin khawaarij ooyeysa oo calaacalaysa oo dhahaysa masaakiinaan nahay, waana laku soo duulay, Ilaahay baan u bandhignay iyo Muusow naga soo gaar. Ma jirin waxaasoo dhan. Hadda intiiba waa la hayaa. Khawaarij calaacalaysa la hayaa, iyagoo ooyayaa la hayaa, iyagoo qabyaalo toos u sheeganayo waryaa tolahayda laha la hayaa. Marka waxay leeyihiin jabkoodii ayaa soo dhow, waana rafashadii ugu dambeysay. Sidaas ay dadka qaar u dhigayaan, halka dadka qaarna ay leeyihiin waxaanu rabnay ciidamadeena diyaarsana iyo saban dagaal gelin ee xeryahooda ku jiray. Haddaba aragtida adigu waa tee? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku aadaya dalka Turkiga, isagoo doonaya inuu soo saxiixo heshiis ay Soomaaliya kula wareegayso diyaaradaha dagaalka iyo gaadiidka gaashaaman. Yacni madaxweynuhu wuxuu Turkiga u aadayaa inuu soo saxiixo heshiis ku saabsan diyaaradii Soomaalida u bixisay Queen Monocto ama Bayraktar, diyaaradaas oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, muddooyinkii u dambeeyeyna dunida laga hadal hayay, dagaalo badanna ka qayb qaadatay, inta badanna meesha ay gasho ay galan tahay. Haddaba madaxweynuhu wuxuu dhagaha ka furaystay baaqyadii iyo cadaadiska ay ku hayeen qolyaha loo yaqaano Keep Balance, macnaha in ay dalka Soomaaliya balance gareeyaan dagaalka ka socda si aan qolana u adkaanin. Qolyahaas oo inta badan cadaadinayay dowladda Soomaaliya, horeyna ugu cadaadin jiray cunaqabataynta hubka, hadda markii cunaqabataynta hubka laga qaadana ku cadaadinaya xiriirka rasmiga ah ee iyo heshiisyada ay dalka Turkiga dowladda Soomaaliya la gelayso, iyagoo diidan in Soomaaliya diyaaradahaas ay hesho ee lana soo afjaro kooxdan qowleysatada ee khawaarijta ah oo duurka ku jira. Waxa ay rabaan marka in dagaalku balance ku socdo ilaa danahooda laga fuliyo, iyagoo diidan in qarankeenu awoodeysto kooxahan lasoo afjaro. Aynu usoo laabanno saadaalinta dagaalkan Soomaaliya ka socda oo ay la dagaalamayaan kooxaha khawaarijta ah, dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda kacay. Sida muuqata waxaa guuleysan doona shacabka iyo dowladda ayaa guuleysan doona. Weliba waxaa la aaminsan yahay in guushaasu si deg dega ku imaan doonto haddii ay diyaaradaasi si buuxda dalka Soomaaliya uga howlgasho. Nimankan khawaarijta ah waxaa looga caanamaali karaa duqeymaha cirka, iyadoo la adeegsanayo ciidanka cirka Soomaaliya oo aan loo baahnaanaynin in dowlado shisheeyo dalab laga sugo oo la yiraahdo meel hebley ku jiraane noo duqeeya, iyadoon loo baahnaanaynin oo ay si toosa wiilal Soomaaliyeed oo ciidanka cirka Soomaaliya ka tirsan uga howlgalayaan, kuwaasoo dhowaan lasoo tababaray, diyaaradahoodii iyo qalabkoodiina lagu soo hubeeyey oo mar dhow howlgalaya. Haddaba dadka qaar ayaa waxa ay ku sameynayaan isbarbardhig dowladdan iyo dowladihii ka horreeyey, iyagoo leh waxaa la burburiyey ciidankii qaranka Soomaaliyeed, waxaana hadda dalkii jooga oo madaxweynuhu inta badan u khudbeeya, lana shiraa, lana hadlaa, dagaal geliyaana ciidamo beeleedyo. Sidaas ayay hadalka qaar u dhigayaan, iyagoona ku doodaya dowladdan dowladdii ka horreysay in ay dhistay ciidamadii qaranka. Dadka qaar ayaa iyaguna ku doodaya hadda ma xuma dowladdaasi ciidan ha dhisto hana diiwaan geliso, laakiin ciidankaa maxaa lagu qabtay? Maba jirin dhiilo colaadeed oo dowladdaas iyo argagixisada dhexdooda kama jirin dagaal toos ah, marka laga reebo isku dhacyo marka laga reebo dagaal toos ah ma jirin. Haddaba waxay leeyihiin ma jirin ciidamada badeed oo Soomaaliya. Hadda dowladda Soomaaliya waxaa loo dhisayaa ciidamadii badda, Turkiga ayaa dhisaya, wuxuuna qaatay heshiis 10 sano ah inuu ku dhiso ciidamadaas, baddana waardiyeeyo. Sidoo kale ciidamadii cirka waa kuwa hadda howlgalaya, ma jirin dagaaladan tooska ah oo maalinlaha ah oo saacadlaha ah oo marna iyaga la eryado, marna dowladda laftigeedu soo dib u gurato, ma jirin ayay dadka qaar iyaguna ku doodayaan, iyagoo intaa raacinaya in argagixisadu canshuuri jirtay shacabka caasimadda, kuna hareereysnaayeen maxkamadaha khawaarijtu ay ku hareereysneed caasimadda, oo dadku u dacwo tegi jireen, oo markaaba aan loo baahnaynin dhaqan dowladeed iyo dowlad in loo dacwoodo aan loo baahnayn. Sidoo kale waxaa jirtay baa laleeyahay in ay jirtay isdhexgal xilliga, sida ay qireen taliyihii xilligaas ee nabad sugidda iyo ku-xigeenkiisii oo markaa xilka ka tegay. Sidoo kale waxay leeyihiin ciidamadana sharafta badan ha dhisnaadaan, laakiin lama howlgelin, lagumana shaqayn, mana jirto dhul ay xilligaas inta si toosa u weerareen, u qabsadeen, ama gobol ay nimanka ka qabteen ma jiro. Bal waxaa la sheegayaa in ay weerari jireen ama ay dhibaatay jireen Deegaanadii isxoreeyey oo shacabkooda iyagu isxoreeyeen. Waxaa lasoo qaadanayaa Dhuusamareeb oo kale, ciidamadii diyaaradaha loogu daadgureeyey oo shacabkeeda lagu dhibaateeyey. Sidoo kale kuwii Baydhabo doorashooyinka shacabka lagu dhibaateeyey, gobolka Gedo, magaalada Muqdisho laftigeedo laysku dhex haystayoo ay furi noqotay Villa Soomaaliya horteeda iyo sidoo kale Mirinaayo furima laga dhigay. Marka waxay leeyihiin ciidamada hala dhiso ma xumayn, laakiin shaqadii loogu talagalay laguma qabanaynin. Waxay leeyihiin haddana meel kasta ayaa dagaal ka socda oo khawaarijtii ciidamadeenu ku bursanayaan. Haddaba haddii shaqadii loogu talagalay ciidan hadda la hayo, waa maxay waxa la raadinayo oo ciidanka laga sii dhex raadinayo? Magaalooyina la qabsaday, iyada doodeedana waxaa laleeyahay haddii hal magaaloy qabsadeen iyo intaasoo magaalo iyaga laga qabsado, hadda waa dagaal socda. Dagaalna marna adigaa dhibaato ku gaartaa, marna adaa dhibaato wax gaarsiiya. Haddaba waxay leeyihiin waa dagaal socda, dagaalkaasina wuxuu aaqir ku dhammaan doonaa in deegaano badan nimanka laga wada qaaday, hadda inta ka hartayna lasoo afjari doono. Laakiin waxaa leeyahay yaa arkay xilligaas taliyaashii jiray oo furimaha taagan, sida taliyihii nabad sugidda oo xilligaa yaa arkay isagoo furinta taagan? Sanbaloolshe iyo raggii kaleo hadda ka horreeyay oo kale iyagu furinta waa lagu arki jiray, laakiin yaa arkay nabad sugidii oo furinta taagan? Yaa arkay ciidamadii dowladda oo sidoo kale meel kasta ka dagaalamaya? Yaa arkay dhaqdhaqaaq? Yaa arkay diyaaradihii Soomaaliya oo la keenay oo duqeynaya? Dhaqdhaqaaqaani ma jirin. Dowladda ayaa markaan ataag ah, dalka inay xoreysana rabta. Muhiimaddu taas ayay dadku leeyihiin. Waxaa lagu doodayaa ma jirin khawaarij ooyeysa oo calaacalaysa oo dhahaysa masaakiinaan nahay, waana laku soo duulay, Ilaahay baan u bandhignay iyo Muusow naga soo gaar. Ma jirin waxaasoo dhan. Hadda intiiba waa la hayaa. Khawaarij calaacalaysa la hayaa, iyagoo ooyayaa la hayaa, iyagoo qabyaalo toos u sheeganayo waryaa tolahayda laha la hayaa. Marka waxay leeyihiin jabkoodii ayaa soo dhow, waana rafashadii ugu dambeysay. Sidaas ay dadka qaar u dhigayaan, halka dadka qaarna ay leeyihiin waxaanu rabnay ciidamadeena diyaarsana iyo saban dagaal gelin ee xeryahooda ku jiray. Haddaba aragtida adigu waa tee?